Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne, isagoo weli ku adkeysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulka Hirshabeelle. Warkaas waxaa magaalada Beledweyne inooga soo dirtay waryaheena Xabaluul Aadan.
Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ay wadaan qorshe ay ku carqaladeynayaan xilkiisa.
Xamar dulmi ayaa lagu hayay. Xamar Soomaaliya yacni horumarkeeda anigu kumaana soo arag, cadaaladna kumaana soo arag. Dulmi cad oo bareer ah in lagu sameeyo dowlad goboleedyada kuwa loo arko markaa inaysan weli lugahooda ku istaagin. Xaqiiqda waxa ay tahay, waxa socda haddaanan laga hortegin, isteedyo badan oo kalena qorshahaas iyo kuwo kasii foolxunaa weli u degan. Waxaan rabaa inaan ummadda iyo shacabka ku dhaqan Hirshabeelle guud ahaan ugu bishaareeyo madaxweynaha sharciga ah inaan aniga ahay. Qaabka laygu doorto dhammaantiin goobjoogayaal ayaad ama ka ahaydeen ama warbaahinta ayaad kala socotay. Madaxweyne nidaamaa lagu doortaa, nidaamka lagu doortay nidaam lamida ayuuna ku baxaa. Qol mugdiya inta la galo inuu ra-iisul wasaare hago asaga oo uu yidhaahdo hadda ku dhawaaqa, oo kadib annagio Jowhar joogna oo dhahayna waxa waxba kama jiraan yidhaahda, maxuu ahaa yacni markuu arkay doodeeda inaanan maxuu ahaa xataa waxna lagu soo eedeeyay inaysan jirin, inuu yidhaahdo maxuu ahaa hadda u gudbiya, qaab kastoo aad ku gaarsiin kartaan, yacni email ugu dira ama gacansaar uga dhiga, ka saxiixa xildhibaanada, inuu yidhaahdo wax badan oo cadeymaahuna waa idin haynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa soo bandhigaynaa maalmaha halkan aan joogno. Laakiin shaqadii dowlad goboleedka sideedii u shaqaynaysaa. Anigu waxaan ku shaqayn doonaa magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Haddii ay Shabaab meel qabsadaan, dabcan inta laga tago ayaa meeshii kaloo lagu shaqayn kara lagu shaqayn lahaa. Dowladdii dhexe hadday ayadu fawdo isu bedesho oo ay Jowhar marka iyadu qabsatay oo ay waxay rabto annaga ka samaynayna tiri, dabcan inaan meel kale hadda tagno kuna shaqayno ayaa waajib ah. Mana uga tanasulayno cid dulmi wadda, cid rabta sharciga inay jebiso, cid rabta waxaanan jirin inay sheegtaan. Annaga ma uga tanasulayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan lagu baaqo dadweynaha deganaan iyo xasilooni.
Xawluul Aadan Xuseen, Royal TV, Beledweyne.